Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa wacad ku maray in uu cardadiiqaha ka dhigi doono xarumaha militariga ee magaalada Kiev ee waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale xarumaha dhanka siyaasadda iyo go'aan qaadashada. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli colaadda labada dhinac u dhaxaysa ay 4 sano jirsatay, Ruushka iyo Ukraine duqaymo culus ay isweydaarsanayaan. Wafdi sare oo ka socda Iiraan ayaa goordhowta gaaray magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan, iyadoo lagu dadaalayo sidii heshiis looga gaari lahaa colaadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Dhanka Israa'iil iyo Xisbullah, dagaalka ugu dambeeya ee dhacay maanta waxaa la sheegayaa in ka badan ilaa iyo 30 diyaaradaha droniska in Xisbullah ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo rajo ka muujiyey heshiis in la gaaro Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caaw.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa ku jira qadka. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka ay tilmaameedsan doonaan xarumaha go'aanka lagu qaato iyo xarumaha taliska ee waddanka Ukraine. Digniintan ayaa lagu sheegay in ay duqeyn doonaan magaalada Kiev. Bayaankan wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay, wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay, ayaa looga dalbayaa shaqaalaha safaaradaha ajnabiga ah ee waddanka Ukraine ku sugan caasimadiisa inay si dhaqsa ah uga baxaan, ayadoo la filayo weeraro. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadooda ay duqeyn doonaan dhammaan kaabayaasha militariga iyo goobaha militariga uu qalabka militariga ku farsameeyo ay ku yaala Kiev iyo deegaanada ku xeeran. Wadahadalla muhiima wafdi ka qaybgelaya ayaa soo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda oo ah dalka Qatar, oo lagu soo afjarayo wadahadalladaasi dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa lasoo fasixi doonaa xoolihii Iiraan looga hayay bangiyada wadamada ee dibadda, sida lagu sheegay warbaahinta reer galbeedka qaar. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Bakar Khalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa soo gaaray Dooxa maanta gelinkii hore, ayagoo wada hadallo diblomaasiyadeed, dadaallo looga gol leeyahay oo lagu soo afjaraya dagaal ka qaybgalaya. Ilaha ayaa waxa ay ka gaabsadeen in magacooda la sheego maadaama arrintan ay xasaasi tahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in guddoomiyaha bangiga dhexe ee waddanka Iiraan in uu wafdiga ka mid yahay si uga wada xaajooda lacagaha laga fariisiyey waddanka Iiraan muddo 47 sannadood ah. Isfahamkii la gaaray ayay qayb ka tahay wadahadaladii lagu dhammaystiri lahaa ayaa la yeelanaya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodka Iiraan lala geliyo uu horumar wanaagsan sameynayo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in heshiis kasta oo la gaaro ay waajib tahay inuu cid walba u wanaagsan yahay. Waxaana muuqata in haddii heshiisku uu wanaagsanaan waayo aan heshiis la gaarin. Mar uu ka hadlayay dadaalka diblomaasiyadeed, Trump ayaa sheegay inuu mar hore weydiistay madaxda ka qayb galaysa wadahadallada in ay saxiixaan heshiiska la yiraahdo Abraham ee Israa'iil lala gelayo. Wuxuu intaasi ku daray in uu amar ku bixiyey wakiiladiisa in ay bilaabaan inay dhammaystiraan sidii la isugu biirin lahaa dalalka in ay ka qayb qaataan heshiiskii Accord ee uu asagu naqshadeeyey. Trump ayaa sidoo kale sheegay Iiraan ayaa iyada laftirkeeda heshiiskaasi la gelayo waxa uu noqon doonaa xaalad ama munaasabad aad kheyr caadi u ah, sababtoo ah waxaa la mideynayaa buu leeyahay wadamada Bariga Dhexe, gobolkana waxaa laga dhigayaa mid xoog leh oo barwaaqo ah, oo siduu hadalka u dhigaya. Iiraan ayaa waxa ay khaarijisay oo ay daldashay mid ka mida hogaamiyayaal lagu helay inuu qayb ka ahaa inqilaab la isku dayey, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim. Ninkan oo magaciisa la yihahdo Cabaas Abkari ayaa lagu helay dembi ah inuu hubaysnaa kana qayb galay inqilaab la isku dayay bishii January. Sida laga soo xiganayay warbixinta, Akbari ayaa lagu dilay amar ay bixisay maxkamadda sare, waxaana lagu helay dembi ah cadow ka dhana Ilaahay inuu ahaa, burburinayana hantida dowladda iyo tan dadweynaha, waxaana toogtay ciidamada qalabka sida, waxaana lagu toogtay magaalada Niem ee u dhow gobolka Isfahan. Intii rabshadaha ay socdeen ayuu dembiyahaasi galay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ururka Xisbullah ay 30 diyaaradaha droniska la eegatay jaliisha sare, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen Xisbullah in ay droniskaasi ku xirnaayeen waxyaabo qarxa lagu soo riday dhulka Israa'iil gudihiisa ee xuduudka ku teedsan koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan 8 qof ayaa lagu dilay gantaal iyo diyaarado dronis ah oo Ruushka iyo Ukraine dhulkiisa 24-ka saac ee lasoo dhaafay weerar uu kusoo qaaday, sida ay sheegayaan dhinacyada maxalliga ah, halka waxyeelada ay gaareen baa leeyahay kaabayaal shidaalka lagu keediyo oo waddanka Ruushka u lahaa. Duqeyntaasi ayaa la sheegaya inay tahay midii ugu cuslayd oo ay dowladda Ukraine ku qaado waddanka Ruushka dhexdiisa. Tanna waxa ay qayb ka tahay baa leeyahay dagaalka 4ta sannadood socday, iyadoo Ruushku ay ballan qaadeen inay aargudan doonaan waxa ay ku tilmaameen xadgudubka ay diyaaradahaasi ku sameeyeen guri ay arday ku hoyato oo ka tirsan gobolka Luhansk ee Ruushka uu qarameeyey. Militariga Ukraine ayaa beeneynaya eedeynta Ruushka uu soo jeedinayo in ay duqeeyeen guryo ay ardayda ku hoydaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warar ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, Waan u imaan doonaa Bariga Dhexe iyo arrimaha socda, laakiin Ukraine iyo Ruushka aan ku bilowno warkan ugu horeeya. Dignin culus weeye safaaradaha la farayo inay iskaga baxaan magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Maxay arrintani ka macno tahay, maxayse ka turjumaysaa?
Ruushka muddo dheer ayuu Ukraine u digayey in aynan weerarin waddanka Ruushka gudihiisa. Ayaantan dambe waxaa badatay in Ukraine ay isticmaasho xirfad cusub oo ah in baluun ama buufin lagu shubay hawo in diyaaradda daroonka inta lagu xiro ay geyso meel aad iyo aad u sarreysa, kadibna droonkii oo aanan shidaal ka bixin Ruushka gudihiisa markii uu tago lagu raadiyo goobihii lagu duqeyn lahaa. Weerar dhowr ah ayaa waxyeello weyn geystay Ruushka. Arrintaas ayaa ka caraysiisay, wuxuuna bilaabayaa hadda aargudasho aad u xoog badan. Safaaradaha ku degan Ukraine digniin culus ayaa la siiyey oo la yiri weerarka Ruushka uu qaadi doono ma noqon doono mid fudud, hadday waxyeelo idin gaarto idinkaa mas-uulka ah, macnaha nin kuu degay kuma dil. Waxaana muuqata in uu soo dhow yahay xilligii uu Ruushku qaadi jiray dagaalka guga. Waxaana muuqata in tillaabadaasi hadda ay noqonayso mid cabsi gelinaysa Ukraine oo in dhowaalaba dhul badan luminaysay. Haddana barnaamij gaar ayaan ka sameynay afarta magaalo ugu muhiimsan ee difaaca adag u yaalay in weerar joogtaa ay Ruushka ku hayaan, oo laga yaabo haddii ay dhacaan la qabsado ama laga gudbo difaacaasi in Ukraine ay dayacmi doonto oo ay khatar weyn geli doonto.
Waa gartay. Waaya, aan u imaanno Bariga Dhexe. Wafdigan Iiraan ka socda ee tegey Dooxa oo raggii ugu muhiimsanaa wadaxaajoodka iyo guddoomiyihii bangiga dhexe uu ku jiro, ma la oran karaa arrinta hadda way dhadhowdahay? Waayo markii hore waxaa laisku hayay 25 bilyan inuu soo fasaxo Maraykanka, dib buu u gurtay. Iiraanna waxay tiri iyadoo aan lacagtiina lasoo fasaxin ma jiri doono wax heshiisa, laakiin waxaa laleeyahay ilaa 16 bilyan ayaa laga yaaba in lasoo fasaxo. Iiraan ilaa hadda kamaysan hadlin, laakiin waa warar warbaahintu ay qorayso. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysatay in lacagta laga xayiray loo soo fasaxo, dagaalkana la joojiyo dhammaan furimaha, go'doomintana la qaado, markaas kadibna iyaduna ay furi doonto marinka Hormuus. Hadda ma muuqataa ifafaalahani mise waa socdaal caadiya lagu tilmaami karaa safarkan?
Marka ugu horeysa, mabda ahaan Iiraan wadahadaladan waxay ugu jirtaa, horena waa u sheegtay dhowr goor horena waa ku celisay diblomaasiyadda albaabkeeda inayna xirin, laakiin Maraykanka inuu mar walba la imaanayey qodobo cusub iyo waxyaabo cusub. Markuu arkay Iiraan inaynan libiqsanaynin ayaa waxay noqotay haddii la rabo in heshiiska uu horumar sameeyo in Maraykanku uu kala qaado arrimihii uu hore ugu dheganaa, nuclearka inuunan shirkan oga hadlin, in shuruudaha ay Iiraan soo gudbisay kuwa ugu macquulsan in uu Maraykanka meel mariyo. Sababta keentay guddoomiyaha bangiga dhexena waxa weeye in uu ka markhaati kaco in lacagtaasi lasoo wareejiyo, markaas kadib in wejiyada kale ee wadahadalka loo gudbo. Iiraan waxay aaminsan tahay Maraykanka inaan la aamini karaynin, gaar ahaan madaxweynahan Maraykanka wuxuu rabo qorayo, wuxuu rabo sheegayo. Wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin aad iyo aad ula socda arrimaha caalamka oo aqoon-yahan weyn ah. Waxaa ka mid ah nin diblomaasi ah oo wadaxaajoodyo badan ka qayb galay, wasiirka arrimaha dibadda Aragji. Dhanka Maraykanka khabiirada arrimahan lafaguro waxay leeyihiin rag u dhigma dhinaca kale ma joogaan, laakiin sida loo dhigaya hadalka Maraykanka waxaa qasab ku noqotay si uu dagaal uga baaqsado in uu helo ogolaasho ah in xabad joojinta ilaa iyo 60 maalmood laga dhigo. Ilaa iyo haddeertaan qodobo dhammaystiran oo la xiriira waxyaabaha lagu heshiiyey ma jiraan, laakiin dhanka Maraykanka warbaahinta wax badan ayay qorayaan, waxayna ku tilmaamayaan Maraykanka in uu yeelay qodobadii Iiraan ay soo jeedisay oo dhan. Waxaa xataa Congresska Maraykanka iyo dadkii Maraykanka madaxweynihii saaxiibka lahaa waxay ku andacoonayaan Ama ku eedeynayaan in uu wadankiina khasaariyey, guulla dagaal ka keeni waayey. Waxaana muuqata wadahadaladani in ay labada dhinacba dhinac ay rabaan u dhici karaan, laakiin Iiraan si taxadir leh ayay wadahadalladan ugu jirtaa. Maraykanku wuxuu sheego waxay rabtaa itus oo itaabsi.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno qodobada laysku hayo, Israa'iil maxay tahay doorka ku yeelan kartaa, mise Trump isagaa go'aanka qaadan karaa?
Wararka soo baxay oo dhan waxa ay tilmaamayaan in Israa'iil laga reebay wadahadallada. Qodobada ay ku dheganayd iyo waxay ku dheganayd meel mar waa noqon waayeen. Maraykanka iyo Israa'iil qorshahooda waxay ahaayeen Iiraan inay muquuniyaan, xukuumadda ridaan. Hadday suuroobi weyday, wuuna ku dhegan yahay Netanyahu in dagaalka lasii wado. Madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa in aynan suuragal u ahayn inuu dagaalka sii wado. Waa laga reebay wadahadallada. Hase ahaatee haddeer ayuu haddana la soo baxay kaarto kale uu leeyahay wadamada Carabta ayaan rabaa inay kulligood saxiixaan heshiiska Abraham. Carabta iyo siday uga falcelisa ayaa arki doonaa. Uma muuqato wadamada Carabta inay si qasaba ku yeelayaan. Markii hore wadamo waa jireen heshiiskaas saxiixay, sida Baxrayn iyo Imaaraadka oo kale. Sacuudiga si hoose ayay iyo Kuwait iyo Qatar ayay Maraykanka ula shaqaynayeen. Waxaa xusud mudan Sacuudiga iyo Qatar inay heshiisyo difaaca Maraykanka la galeen. Hase ahaatee arrintan banaanka usoo baxday waxa ay keenaysaa culays siyaasadeed xilligan xasaasiga in madaxweynaha Maraykanka uu arrintaasi qodobkaasi miiska soo saaro ma ahayn ayay khabiirada qaar leeyihiin. Tan kale waxay leeyihiin waxaa muuqata in cadaadis xoog leh uu fuuli doono wadamada gobolka ee raba inay heshiis caadiya la yeeshaan Israa'iil. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn Iiraan markii la mari waayey in dhankan Carabta uu yahay meesha keliya ee guusha Maraykanka iyo Israa'iil ay kasoo hoyin karaan, sida khabiirada qaar ay hadalka u sheegayaan. Ma yeelayaan mise ma yeeli doonaan? Waxa weeye waqtigan u deynaynaa iyo warbixinada ay soo saaraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa xilliga lagu soo aadiyey iyo qaabka loo dhigay waxa weeye mid culays ku keenaysa wadamada Carabta ee sida hoose oo la shaqeyn jiray Maraykanka.
Arrinka inay xiriir la samaystaan Israa'iil ayuu ku cadaadinayaa Maraykanku waddamadan. Marka ayago laftigooda shuruud ma soo bandhigi karaan mise ku cadaadin karaa?
Wadamadan intooda badan dowladaha ka taliya waa dowlado la iin maalo oo waxyaabo fara badan oo qarsoon ay jiraan, laakiin sida muuqata Iiraan ayaa hadda waxay noqotay gobolka wadanka ugu xooga weyn. Haddii ay diidaan culays badan ayaa ku imaanaya oo dhexdooda ayaa fidno ka abuureysa, sababtoo ah Iiraan waa laga adkaan waayey kuwan, laakiin si dhaqsaa loo buuran karaa. Mana muuqato sabab aynan uga hoggaansamaynin fariimaha loo dirayo, sababtoo ah markii hore si qarsoon ayay ula shaqeynayeen oo dhowr goor ayaa Israa'iil dhankeeda laga sheegay, dhowr goor Maraykanka xaggiisa waa laga sheegay. Haddana arrintii banaanka ayaa timid. Shacabkooda ma u dulqaadan karaa in ay si furan Israa'iil oo raadinaysay inay isku ballaariso gobolka Bariga Dhexe oo Israa'iisha weyn samayso, haddana hungowday ayada iyo Maraykanku ay jabeen, in ay heshiiskaas la galaan? Waqti munaasaba ma yahay? Ma oga furan yahay gorgortankaas? Miiska ma oga furan yahay, mase Trump ayaa wax u yeerinaya? Faahfaahinta gadaal ayaa kasoo bixi doontaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladaha Carabta xaaladda ay hadda ku jiraan, ama xagga amniga ama xagga siyaasadeed, intaba ma fiicno sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno war hadda soo dhacay. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaynu ka soo xiganay mas-uul Iiraaniya in wejiga koowaad waxyaabaha la isku afgartay ay ka mid yihiin, waa qodobka koowaad, in miinooyinka laga saaro marinka Hormuuz; qodobka labaad, in la qaado go'doominta Maraykanka uu ku hayo Iiraan; qodobka saddexaad, in la sii daayo ama la fasaxo lacag 12 bilyan ah oo Iiraan ka mid ah lacagta laga xayiray. Ilaa hadda Iiraan dhankeeda kama hayno warkan, waa dhanka Maraykanka ayaa laga soo xiganayaa. Haddii sidan ay ku bilowdaan wadahadallada iyo heshiisku, Yay dan ugu jirtaa sidaan, Maxamed?
Maraykanka ayay dan ugu jirtaa, sababtoo ah Iiraan wararka soo baxay dhan waxay tilmaamayaan hub ayna dagaalka ku isticmaalin oo khatara oo fara badan ayaa jira. Waxa ay Iiraan mas-uuliyiinteedu sheegeen hubka ay dagaalka ku isticmaaleen midka ugu casrisan 10 sano ayuu jiraa. Hubkii ay sameynayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay wax ay ka isticmaaleen lama arko. Dhowr goorna way sheegeen in ay duu Maraykanku iyo Israa'iil ay dagaal bilaabaan, uu dagaalkan noqon doono mid cashar lama ilaawaan la siiyo. Dagaalkii 40ka maalmoodaha waxaa la isku raacay Maraykanka iyo Israa'iil guuldaradii ugu weyneed inay la kulmeen ee ebed dagaalkana ma sii wadi karaan marka la fiiriyo teknolojiyada lagu dagaalamayo iyo marka la fiiriyo qaabka ciidamadooda, hubkooda, maraakiibtooda, diyaaradahooda ay u qaabaysan yihiin. Waxa weeye qarnigii 20aad waa laga yaabaa diyaaradaha maraakiibta diyaaradaha qaada inay ahaayeen awoodda ugu ballaaran hadda, laakiin Maraykanka oo sida uu u dhigay khabiir Maraykan hadalka u dhigay, self appointed super power, in uu iska dhigay asaga ama isu magacaabay inuu adduunka asaga uu yahay awoodda ugu badan, waxaa fashilisay ayuu leeyahay Douglas McGregor in uu maquunin waayo waddanka Iiraan, oo Iiraan hadda ay noqotay awood banaanka taalla oo cid u hanjabi karta ayna jirin ama wax u yeerin karta.
Waa gartay. Maxaad ku fasiraysaa, Maxamed, markaad tiri Iiraan Maraykanka dan ugu jirtaa? Haddii Iiraan lacag loo fasaxay 12 bilyan ah, go'doomintii laga qaaday, maxay tahay marka dagaalka sidaas uu ku joogsanaya?
Danta Maraykanka ugu jirta waxa weeye Iiraan xaalad dagaal ayay ku jirtaa, lagumana dhaco dagaalkii uu ku hanjabayey madaxweynaha Maraykanka inuu ku noqdo kuma noqon karo, sababtoo ah jab dheeraad ayaa ka raacaya. Maraykanka wuxuu xeeleysanayaa in uu dagaalkan si farsama oga baxo. Wixii ay la ahayd awooddii Iiraan iyo Iiraan fikirkii ay ka haysteen military ahaan iyo xog ahaan, wixii oo dhan waa isfuuqsadeen. Maraykanka dhankiisa dadkii khubarada ahaa ee Iiraan wax ka yaqaanay oo dhan madaxweynaha Maraykanka ayaa kala eriyey. Haddana runtii ay u sheegeen ayuu soo taabtay. Danta ugu jirta ayaa waxay tahay maraakiibta Maraykanka ee dagaalka ee ku sugan marinka Hormuus agagaarkiisa, haddii dagaal dhaba dhaco, waxa weeye kulligood badda sida Iiraan dhowr goor ku hajabtay gunteeda ayaa fadhiisanayaan, sababtoo ah Iiraan barnaamij gaara ayaan ka sameynay oon kaga hadlayno gantaalada difaaca badda ay Iiraan leedahay inuu yahay mid ka mida kuwa ugu khatarsan caalamka. Marka waxa weeye hawshu Maraykanku wuxuu xeeleysanayaa inuu dagaalka ka baxo ayaa dani ugu jirtaa, siday khabiirada qaar hadal ku dhigayaan.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.